Caawa kormeerka soo bilowday fiidkii oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabayo waxqabadkii taraafikada, ciidanka taraafikada ay sameeyeen, oo ku kormeerayo waddooyinka iyo asagoo ka raba inuu ogaado bulshada iyo waxa ay ka soo celiyeen, feedback ay bulshada ka soo celinayaan. Caawa wuxuu kormeeray kontaroolada ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho dhammaantood. Wuxuuna soo arkay shaqo aad u fiican oo bulshada ay u riyaaqday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saas darteed taliya wuxuu garawsaday inay ciidanka ka shaqeeyaan oo la sii la baahiyo inay ka shaqeeyaan maalmaha ciidda oo soo socoto, haddii Ilaahay idmo, goobaha fantasiyaha ciidda lagu qaban doono, insha Allah way ka howlgeli doonaan. Waxaa kaloo ay ka howlgeli doonaan meel kasta oo bulshada ay ka dareemi jirtay cariiri iyo jaam fara badan oo ay bulshada ka wehsan jirtay inay u dhaqaaqaan. Waxaa u xaqiijinaynaa inay maanta wixii ka dambeeyey ay ka shaqayn doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka meel kastoo cariiri laga dareemi jiray. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kormeer ku sameeyey shaqada ciidanka qaybta Weliyow Cadde, isagoo kula ballamay, dardaaran adagna ku siiyey inay maalmaha shaqada oo ciidda oo soo socoto ay kala qayb qaataan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee qaybtooda ka howlgeli doona shaqada adag ay bulshada u hayaan. Qaybaha kale oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ka tirsan, sida bari iyo galbeed iyo bartamahana, aaday noola shaqeeyaan.
Kormeerkani loogu kuurgalayo shaqada ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinku ay ka qabteen bisha barakeysan ee Ramadaan isgoysyadii mashquulka badnaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, iyo taliyaha ciidanka qaybta guud ee ilaalada nabadgelyada waddooyinka, Korneyl Muuse Khayr, iyo saraakiil kale. Taliya Sulub ayaa aad u bogaadiyey hawsha adag ee taraafikadu ay ka qabteen waddooyinka, waxaana uu uga mahad celiyey kaalinta ay qaateen saraakiisha dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee loo igmaday hawsha hoggaanka qaybta guud ee ciidanka taraafikada Soomaaliyeed. Wafdiga saraakiisha ah ayaa waxaa socdaal ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo si tamashlayn ah bulsho weyntu ay ku marayso, iyaga oo la tukaamaystay shacabka Soomaaliyeed, maadaama saraakiishu ay galeen suuqyada shacabku ay ka tukaamaysanayeen, halkaasi oo ay ku gacan qaadeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo si tamashlayn ah ugu dalxiisaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo hadda ku jirta jawi nabadgelyo ah iyo waddooyinkii mashquulka iyo ciriiriga badnaa oo si weyn shaqo adag looga qabtay. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka Soomaaliyeed, Korneyl Muuse Khayr, ayaa warbaahinta u sheegay in Jenaraal Sulub Axmed Firin uu bogaadiyey shaqada adag ee ciidanka taraafikadu ay ka qabteen waddooyinka Muqdisho, waxaana uu ka dalbay taliyuhu in ay sii laba jibaaraan maalmaha ciidana ay dadaal dheeraad ah geliyaan waddooyinka Muqdisho si shacabka Soomaaliyeed aysan u dareemin cidhiidhi dhinaca waddooyinka ah maalmaha dabaaldegyadu ay socdaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.